Wafdi hogaaminaya madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa lagu wadaa in maanta uu gaaro magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Warkan waxaa warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka madaxweynaha wadanka Masar, waxaana uu sheegay in maanta wafuud kala duwan oo dowladda Masar ka socdo ay gaari doonaan magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Wafuudda Masar iyo sidoo kale dhinaca Eritrea madaxdooda ayaa waxay ka wada hadli doonaan sida xiriirka labada wadan iyo sidoo kale xaaladda gobolka Geeska Afrika kusoo korortay, gaar ahaan arrimaha la xiriira xasilooni darrada xilligan taagan. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiisi iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan gaara waxaa lagu wadaa inuu ku dhex maro madaxtooyada wadanka Eritrea ee ku taala Asmara, waxaana kulamadan diiradda lagu saari doonaa culeysyada xilligan ka jiro qaaradda Afrika iyo sidoo kale guud ahaan gobolka. Iskaashi cusub oo saddex geesood ah ayaa lagu wadaa in looga dhawaaqo magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Iskaashigaas waxaa u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, waxaana dhammaantood lagu wadaa maanta madaxdaasi in shir ay ku yeeshaan wadanka Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gaaray magaalada Asmara ee wadanka Eritrea, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, dhaqaalaha, horumarinta amniga iyo sidoo kale xaaladda gobolka Geeska Afrika. Iskaashigan ee cusub ee u dhexeeya dowladaha Masar, Soomaaliya sidoo kale iyo Eritrea ayaa waxaa si weyn looga hadalhayaa maanta wadanka Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara, maadaama uu ku wajahan yahay madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiisi. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo ama booqashadan waxyaabaha ay daaran tahay iyo kulamadan ka socda magaalada Asmara ee wadanka Eritrea waxyaabaha diiradda looga saari doono iyo iskaashigan cusub waxa uu yahay, waxaana si weyn isha loogu hayaa kulamada dhexmari doono ama kulamada magaalada Asmara ku dhexmari doono saddexda madaxweyne ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Masar Cabdifataax Casiisi iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo khilaaf weyn u dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Ethiopia, waxaana Soomaaliya ay go'aansatay in guud ahaan wadanka laga saaro ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee qaybta ka ah ee Ethiopiyaanka ah, waxaana ciidamadaasi la rajeynaya in lagu bedelo 2025 ciidamo Masaari ah. Arrintaasna waxa ay culays weyn ay ku abuurtay ama waxay culays weyn oo xilligan ka jira noqotay Geeska Afrika. Dowlada fara badan ayaa isku dayay in xal rasmi ah loo helo arrinta la xiriirta Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia, laakiin dhammaantood way ku guuldareysteen. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay heshiis dhinaca difaac ay la seexatay dowladda wadanka Masar. Somaliland iyo sidoo kale Ethiopiana heshiis ayay wada seexdeen, waana halka ay ka bilaabatay inuu xiriirka xumaado dowladaha Soomaaliya sidoo kale Ethiopia. Wixii warar ay kusoo kordho shirkan saddex geesoodka ee lagu wado maanta inuu ka furmo magaalada Asmara waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadana dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.